Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Puntland oo ciidamo dheeraad ah geysay qeybo kamid ah gobolka Sanaag, iyadoo dowladda Soomaaliya ku eedeysay in colaadaasi ay qeyb ka tahay. Saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu abaalmariyey kaalintii ay sugidda amniga ka qaateen intii ay socdeen dabaaldegii maalmaha xorriyadda. Dowladaha UK iyo Kuwait oo ka wada hadlay islamarkaana kala saxeexday heshiis muhiim ah oo gargaar lagu gaarsiinayo wadamo ay kamid yihiin Suudaan iyo Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka oo si adag uga hadlay xasuuqa uu Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, ka wado qeybo kamid ah Falastiin. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa la sheegay in qaraxyo laga soo buuxiyey gawaari kala duwan lagu bilaabay, islamarkaana lala beegsaday ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa deegaanka oo ku sugnaa goobaha ay weerarka ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo weerarkan soo abaabushay ayaa markaasi la sheegay in qaraxan ay la beegsatay dadkan shacabka ah ee markii horeba iyaga dagaal kula jiray, waxaana lasoo wariyey in markaasi khasaare uu jiro. Ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi ah oo sheegaya khasaaraha soo gaaray ama ka dhashay weerarkan ay qaadeen. Faahfaahinadan dheeraadka ah ayaana kasoo baxaya weerarkan ismidaaminta ah, iyadoo oo dagaal culus uu ka dhacay markaasi dowladka degmada Moqokori, sida ay wararka imaanay sheegayaan. Weerarkan ismidaaminta ah ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca dad shacab ah, sida ay Hiiraan u sheegeen dadka deegaanka ku sugan. Qaraxa kadib ayaa la sheegay inuu bilowday dagaal xoog leh oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka. Dagaalkan oo ah mid culus ayaan la ogeyn ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee qaraxyada iyo dagaalkaba ka dhashay, kaas oo markaasi ilaa haatan socda, sida ay wararka sheegayaan. Mid ka mid ah ciidanka deegaanka ama hogaamiyaasha ciidamada deegaanka oo Hiiraanweyn la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda deegaanka haatan ay tahay mid degan, islamarkaana Moqokori ay tahay haatan mid markaasi xaaladeeda ay degan tahay, balse ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, dagaalo xooganna ay ka socdaan duleedka magaalada. Puntland ayaa ciidamo hor la geysay qeybo kamid a gobolka Sanaag, iyadoo dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay colaadaasi hurinayso. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi ay wadaan ciidamada Puntland, islamarkaana gobolka Sanaag ay ka howlgalayaan, iyadoo askar horle la geeyey deegaanada gobolkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in maamulka Puntland ciidamo geeyey degmooyinka Dhahar, Xingalool iyo sidoo kale Ceelbuh oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamo lagu xoojinayo kuwo kale oo ku sugan, iyo sidoo kale wafdi sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay horey deegaankaasi ama degmooyinkaasi ay u joogeen. Magaalada Ceelbuh ayaa waxaa ka socda abaabul kulan ballaaran oo ay yeelanayaan bulshada deegaanka iyo sidoo kale dad kale oo sheegaya in masiirka dadka deegaankaas ay masiirkooda ka tashanayaan, islamarkaana ay doonayaan in Puntland ay markaasi ka go-aan, islamarkaana ay ku biiraan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Dhanka kale, Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay faragelin qaawan ku hayso xasiloonida iyo midnimada Puntland, iyadoo sheegtay in mas-uuliyadda wixii khasaare ah ee ka dhasha qalaasahan ka taagan gobolka Sanaag ee dusha ka saaran tahay dowladda federaalka. Sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa u sheegay warbaahinta in markaasi Puntland ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesood, kaasoo shalay tagay magaalada Laascaanood. Puntland ayaa ku eedeysay in loo adeegsanayo wasiirka si qalaas siyaasadeed iyo mid amni looga abuuri lahaa gobolkaasi Sanaag. Sarkaalkan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Puntland ay si buuxda u xaqiijinayaan amniga deegaanka Ceelbuh, islamarkaana ay siyaasiyiintu ay markaasi ku eedeeyeen inay halkaas ka wadaan abaabul ka dhan ah Puntland ay halkaasi markaasi isaga baxeen. Goor dambe oo xalay ahayd ayaa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan ciidamo uu hogaaminayay ayaa ka baxay deegaanka Ceelbuh, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaq la doonayo in lagu qabto shir lagu taageerayo ku biirista gobolka Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo doonaya inay iskaga baxaan maamulada kale sida Somaliland iyo Puntland. Dowladaha Kuwait iyo UK ayaa kala saxiixday heshiis lagu taageerayo ama gargaar lagu gaarsiinayo wadamada ay colaadaha saameeyeen sida Suudaan iyo Soomaaliya. Sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Carabta ee Kuwait ayaa laba heshiis oo iskaashi horumarineed ah.
La gashay wasaaradda arrimaha dibadda ee UK si gargaar degdeg ah oo bini'aadamnimo loogu fidiyo dadka ay saameeyeen colaadaha ka taagan Jamhuuriyadda Suudaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaan uu faafiyey wakaaladda wararka ee Kuwait ee Kuna, laba dhinac waa labada dhinac ayaa markaasi heshiiskan cusub ku ballamay in la bixiyo deeq bani'aadamnimo oo gaaraysa 10 milyan oo dollar oo markaasi dollarka Mareykanka ah. Labada dhinac midkiiba waxa uu bixin doonaa 5 milyan. Lacagtaas waxay taageeraysaa hay-adda UNICEF si loo sii wado bixinta adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka, nafaqeynta, biyaha, fayadhowrka iyo ilaalinta caruurta ee markaasi dalka Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa bixin doona deeq dheeraad ah oo markaasi ah 5 milyan midkiiba, 2.5 milyan oo dollar, taas oo lagu maalgelinayo mashruucyo ay iska kaashanayaan oo lagu taageerayo shaqada guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee markaasi Soomaaliya ee loo yaqaano ICRC. Wakiilka ku-meel gaarka ah ee sidoo kale agaasimaha guud ee sanduuqa Kuwait ayaa sheegay in saxiixa heshiiskan uu muujinayo sida sanduuqa ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay abaalmarino guddoonsiisay islamarkaana u mahad celisay saraakiisha booliska Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay sugidda amniga intii ay socdeen dabaaldegyadii maalmihii xorriyadda. Gudoomiyaha guddiga qaran ee qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ahna wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo madax kale ayaa markaasi akademiyadda booliska ee Jenaraal Kaahiye uga qayb galay xaflad lagu mahad celinayay laguna abaalmarinayay saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay sugidda amniga caasimadda Muqdisho iyo garab istaagga bulshada intii ay markaasi socdeen munaasabadihii toddobaadka xorriyadda ee ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana si weyn loo soo agaasimay, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn uga soo qayb galeen, iyadoo wax dhibaato ah aysan ka dhalana loogu dabaaldegay si nabad ah. Waxaa looga mahad celiyay saraakiisha booliska siday amniga u sugeen. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa sanatarka Mareykanka ah ee Bernard lagu magacaabo ayaa waxa uu ka hadlay xasuuqa uu ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ka wado gudaha dalka Falastiin. Waxa uu yidhi dadka Mareykanka ah way fahmayaan in dagaalka bahalnimada ah ee Netanyahu uu ku hayay shacabka Falastiin uu yahay mid si xun markaasi uga hor imaanaya anshaxa iyo sharciga caalamiga ah. Goormo ayay hogaanka xisbiga Dimuqraadigu yeelan doonaan geesinimada ay markaasi ku dhawaaqayaan ma jirto mar dambe gargaar military oo markaasi Mareykanka siinayo Israel, isagoo si xoogan kaga hadlay caruurta iyo dadka shacabka ah ee muddada lagu xasuuqayo gudaha dalka Falastiin, si gaar ah Gaza. Wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Tan iyo kulto dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.